Camalkaad qabatay haddii Ilaahay kaa aqbala bay ku leeyihiin, iyuu ku leeyahay Ibnu Cabbaas, shantaa nicmadood Ilaahay ka tirso. Diyaaan fi lwajhi, wejigaaga iftiin baa ka bixi, ma murugoonaysid, ma walwalaysid, ma cabsanaysid, walwal iyo walaahow ku heli maayo. Waa waxaan stresska yidhahdaan. Xanuunkaa beriga hore gaalada baa lagu yaqaan, nimanka muslimiintana uu ku dhacay. Iisoo ducee, mid baa iisoo ducee, maxaa ku helo? Stress baa hayo buu yidhi. Maxaa stress muxuu yahay? Bal sheeg. Waa walwal iyo walbahaar iyo walaahow. Dawadiisa nabigaa sheegoo yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah, dawaau min 70 daa, aysaruhaa alhamu walxasan, buu nabigu sal alla alay slam. Laa xawla walaa quwata ila billaahi haddaad badisid adkaarta, waxay dawo ka tahay buu nabigu yihi 70 cudur oo xanuunka ugu yar uu yahay walwal iyo walbahaar iyo walaahow. Laa xawla walaa quwata kanzun min kunuuzi aljanna. Xadiis kale waa kii nabigu sidaa ku lahaa. Kanzi carshiga hoosteeda yaallaa laga soo saaro, la iisoo dhiibay buu nabigu oo yidhi ummadaada u geey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Daacadda Ilaahay qofku markuu ku dadaalo, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, wejigiisa nuur baa Ilaahay ka bixiya, qalbigana nuur baa Ilaahay u geliya. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa aragga hoosaa loo furaya, aragga qalbiga. Waman kana fi hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Aayadda Qur-aanka markay soo degtay, qofka adduunka dusheeda ku indhalaba Ilaahay yidhi, indhala-aanta aakhirada haleeli doonta ayaa kasii baadiyeysan oo kasii adag baa Ilaahay yidhi. Cabdilaahi bin Ummi Maktuum waa mu'adinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee indhoolaha ayaa nabigeena u yimid isagoo ooyaya. Markaabuu nabigu ku yidhi: maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yaa Rasuul Allah, aayadda Qur-aankaa dushaada kusoo degto, anigoo adduunka aan ku indho qabin oo indhoolo ah, haddana indho la-aan kala meel aakhira aniga ii dambaysaa buu yidhi. Markaabuu nabigu yihi: may, sidaad u fahamtay maaha buu yihi aayaddu. Indhaha aayaddani ay ka warramaysa waa indhaha qalbiga buu yidhi, indhaha qalbiga. Indhaha qalbigu hadday kuu furmaan, waxaad ku kala arkaysaa daacadda iyo macsiyada dhifran maxaa u dhexeeya, sharka iyo khayrka maxaa u dhexeeya, adduunyadii aakhirada maxaa u dhexeeya, khaaliq iyo makhluuqa farqi maxaa u dhexeeya. Waa indhaha lagu kala fahmo waxaas oo dhan. Waa ila qofka hadduu labadaa indhood ee hoose ay ka madoobaato, waa ka Qur-aanka Ilaahay ku lahaa: fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Gaalada markii laga warramayay way indhala yihiin baa Ilaahay yidhi. Indhuhuna kuwan maaha baa nabiga lagu yidhi, waa kuwa qalbiga. Qur-aanka indhaha lagu fahmo waa kuwa qalbiga, aakhirada indhaha lagu arko waa kuwa qalbiga. Saa camalka wanaagsan ee Ilaahay ku siiyey quwadda iyo ta'hiirta la socota waxaa lagu arko waa indhaha qalbiga. Indhaha qofka hadday ka madoobaadaan ayaa indho u dilaacinaya kula tahay. Innaga zamankeennan waxaa lagu odhanayaa mararka qaarkood, ninkaa hebel hebel he waa khabiir siyaasi xeel dheer weeyaan. Oo muxuu khabiir ku yahay? 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka fallooda baa lagu odhan, waana taariku salaa. Ka waran arrinkaas? Eesh min khabiir marka 50-ka sane ee soo socda Geeska Afrika isbeddelka ku soo socdo ayuu ka faalloodaa. Walaa yasjud walaa yarkac lilaahi rakca. Su-aasha qabriga ma yaqaano lagu weydiin doono, man rabbuka jawaabteeda ma yaqaano, waana khabiir baa lagu leeyahay. Khabiir maaha kaasi, waa jaahil murakab weeyaan. Ha saadaaliyo wuxuu saadaalin, cidna u diidi mayso, laakiin khabiir waxa weeyaan waa ninka Ilaahay yaqaana, ninka aakhirada yaqaana, meeshuu ka yimiday, hadafka adduunka loo keenay, meesha uu u socdo, hadafkii loo abuurtay laga lahaa qofka fahamsan, qofkaasaa meel dheer wax ka arkayo indheergarata. Caliy bna Abi Taalib, Allaha raalli ka noqday, baa lagu yidhi: sif lana dunya, bal adduunka noo sifee. Markaasuu yihi: maa asifuhaa, maxaan ku sifeeyaa buuri adduunka, bal ii sheega, inoo sifee baa lagu yidhi.
Wuxuu uhi awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab, man iftaqara fiiha xasan waman istuqniya fiiha iftutina. Buuri adduunka buuri awalkeedu waa tacab, tacab waa daali uun, adigoo baa daali weligaaba kolba fooq dhiso. Labadii saneen isliin naga maqanahayba imse daarood baa biiraysa, laakiin imsaana dhimanaysa dadka. Waa tacab, markuu dhisayana uu daalay, markuu xisaabteeda guranayana uu daalay, markuu dhintana xisaabteeda lagu daalay oo ciyaalkaas ku qabsan oo isku layn. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaan, waa iska dhammaan. Xalaaluhaa xisaab, teedaa xalaal kugu soo gashana waa xisaab, xaaraanta kugu soo gashana waa ciqaab, cuquubaa daba socotay. Ugu adduunka dhexdiisa ninka laga dhigay faqri sabool Ilaahay uu ku rida faqiir noqdana uu murugoon, faqiirku u murugooda. Ninka adduunka Ilaahay uu qani ka dhigay hanti lagu siiyeyna isaguna fidnad buu ku dhex jiraa, ma nasanayo mana raaxaysanayo. Ma raaxaysanayo, lanna raaxadu kumaba jirto ashyaada maadada. Milixda u fiirso, milixda Ilaahay wuxuu geliya dhanaan, sonkortana macaan, caanuhu dhadhan gooniyay leeyihiin, malabku dhadhan gooniyuu leeyahay, subagu dhadhan gooniyuu leeyahay. Dhadhankii milixdu ay lahayd haddaan macaan ka raadiya ka warrama, ma soconaysaa? Maadada waad fahmaysaa, soo hadalkayga ma fahmaysaan? Waa waxaan materiaalka iyo ashyaada iyo lacagta raaxa Ilaahay maba gelinba, walwalunbuu Ilaahay geliyey. Raaxadu waxay ku jirtaa waa acmaasha. Arixnaa biha yaa Bilaal, xadiiska kuma maqal? Arixnaa biha yaa Bilaal, kaco salaada noogu raaxee yaa Bilaal, salaada ku raaxaysanaa ina tuji. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga bani aadam wax kale ku xasili maayo baa Ilaahay ilaa dikriga daacadda Ilaahay mooyaane. Adduunka dhan buu nabigu uri saddex shay baa aniga Ilaahay jeclaysiiyeyba. Salaada waxaa la jeclaysiiyey buu nabigu uri udgoon, wixii udugan udgoon, iyo haweenka, haweenkiisii weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Salaadana waxaa Ilaahay aniga uu iga yeelay buu ihi meesha indhahayga iyo qalbigayga ku raaxaysto. Nin caddaan ah waddanka Finland bari annagoo joogna masaajid aan ku baxsanayn buu ku islaamay. Uu islaamay ninkii, sujuuddii buu ka soo kici kari waayey ninkii. Waa nin caddaan oo Finnish ah. Wuu ku raagay, wuu ku raagay, salaaddii baa laga baxay. Markii dambaa la weydiiyo lagu yidhi sujuudda maxaad ugu raagtay noo sheeg. Wuxuu ihi niman yahow, markii aan islaamayey een ashahaadanayay buuri tawxiidka la ii laqinay, raaxa qalbiga iga soo gashay buuri, waan raaxaystay buuri. Ko mar alle markaa salaada xidhana raaxadii markaan ashahaata raaxa ka weyn iyo xasilooni ka weyn baan dareemay buuri. Rukuucda markaan rukuucayna buu yihi xasiloonadii hore tu ka sii weyn ayaan haddana dareemay buu yidhi. Sujuudda markaan u dhacayna buu yidhi hee raaxadii aan dareemayo o dhan tii tu ka wada weyn ayaan dareemo, waan macaansanay buu yidhi sujuudda. Aqrabu maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajid buu nabigu yuri sal ly slam. Addoonku markuu rabbigiisa ugu dhawaasho badan yahay waa marka uu saajidka iyo sujuudda wejiga dhulka uu ku hayo. Waa marka ugu macaan baa la yidhi qofku hadduu qalbigiisu khaashic yahay oo salaada uu tukanayo ay tahay salaad ruux leh hadday tahay, waa marka ugu macaan la dareemo raaxada qalbiga. Marka qalbiga Ilaahay nuur ha inoo geliyo, amiin dhahda. Wa quwatan fi lbadani wuli Ibn Cabaas, jirhkana Ilaahay wuxuu u geliyaa ninka cibaadada iyo daacadda Ilaahay ka aqbalo quwad. 100 jir hadduu gaaro ninka muuminka ee salaada iyo cibaadada ku barbaaray, caqligiisu waa taam, araggiisu waa taam, maqalkiisu waa taam, xooggiisu waa taam, raganimadiisu waa taam. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina. Dadka iimaanka leh ee iimaanka iyo masaajidda iyo khayrka ku barbaaray iyaga asfala saafiliin lagu celin maayo. Iyaga caqligooda Ilaahay baa u dhowran. Nabiga ku saliya, maasha Allah.
Wax duubistaad aada u jeceshihin reer Nairobi. Dhulkeena waxaa lagu duubaba waa la socdaa, jamaacaduna way lugeeyaan, dadkana kolba tuulaan khayrka ugu sheegnaa. Culamada wax laga duubaa nagu qaldamina. Halkaa soconay. 100 jir salafu haadihi lumma kamida 100 buu kor u dhaafay, laakiin waa nin dhalinyaro ah. Xaal cuntaa lagu yidhi, bal noo sheeg waxaa cunay. Mayni sheeg ahaa, ixfad illaha yaxfadkaa ku shaqeeyaa buuri. Anigu Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana ayaa ku ilaalin. Nicamtii Ilaahay aniga uu siiyey baan ilaalsaday buuri, daacadda Ilaahay ku ilaaliyey. Ilaahay nicmadayda marka isaga ii joogtay uu ilaaliyey. Maqalku waa nicmad, oo araggu waa nicmad, oo hadalku waa nicmad, oo caqligu waa nicmad, oo dhaqaaluhu waa nicmad, oo waktigaagu waa nicmad, oo dhallinyarnimadu waa nicmad, oo nabadgelyadu waa nicmad. Kam yaa nicmo Ilaahay hareerahena dhigay maanta. Nicamtaasoo dhan buu ku leeyahay ayaan anigu daacadda Ilaahay ku ilaashaday. Ilaahay kuma caasin. Intaan barwaaqada ku jira Ilaahay ma caasin, Ilaahay baan adeecay. Maadaama Ilaahay dhallinyarnimadaydii iyo xoogaygii iyo firaaqaygii iyo wixii nicmo uu siiyey aan Ilaahay ku raaligeliyo, ilaaliyey amarkiisii, anigana xubnahaygi iyo jirhkayga Ilaahay baa ii ilaaliyey. Dee nicmadan xitaa way yaraataa moogta, waa nicmad way dhammaan. Iska meelayacni ha ku daadin nicmada Ilaahay ku siiyey. Maqalku waa nicmad, hadaad wax walba u dhigto horu kaaga dhammaan. Indhahani waa nicmad, haddaad wax walba ku eegto horay kaaga dhammaanayaan. Lidaalika u fiirsa dad badan maanta, dhalinyar badan wax maalayacni siday u eegayeen kulligood okiyaalay wada sitaan. Soma 20-ka sanee dambe imika ayaad arkaysa ilmo yaroo 10 jira, 12 jir okiyaalo wata. 30 sano ka hor, 50 sano ka hor, bal dadkeena hore waraysta, okiyaala maba jiraynba. Kii ugu horreey okiyaalo qaatay indhabaraala loo yidhi. Indhabaraalow magaalada markuu soo galay, maxaa indhabaraalo loogu bixiyey? Wax muraayad bir xidha isagaa ugu horreeyey, indhabaraale. Kii u horreeyey sigaar cabina afkudable u bixiyo Soomaali, afkudable. Imika imisa afkudabla, imisa indhabaraala. Nicmadii markaan suu'ul isticmaal aan ku samaynay, Ilaahay waxaa moodaa nicmadii ummadda maanta uu kala noqday, quwaddii aragga ula noqday. 20 jir baa indhabeelaya, 30 jir baa maad aragtaan quwaddiisii ay jabaysaa, raganimadiisii ay gabaabsi noqtayba, khalaas. Limaada? Lana nicmadii Ilaahayna siiyey ayaa dadka inta badan maanta cidlo ay ku daadiyeen. Markaasay weliba ay leeyihiin waktiga halkeen kusoo dilaa maanta, waktiga halkeen isku soo dhaafinaa. Qaarna waktigay aflagaadaynayaan ay leeyihiin waktigaa iga jeestay maanta. Yasubunii yu'dinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika ama iidaa'uhu iyaaya. Markaasaa Ilaahay xadiisalqudsi uu yidhi ina Aadan wuu aflagaadeeyey uuna idhibaya. Ina Aadan wuxuu igu aflagaadeeyey baa Ilaahay yidhi zamanka ayay aflagaadeynayaan. Zamanku meesha ma jira baa Ilaahay yidhi. Alamru biyadii, amarka ana gacantaydu ku jiraa. Uqallibu leyla wannahaara, habeenkii maalintana anigaaba bedelaya baa Ilaahay yidhi. Waxba zamanka afka ha ku taagine, sidaa aad tahay anaa kuu qadaray baa Ilaahay ku leeyahay. Dad badan baa zamanka aflagaadeynaya maanta. Zamanka halkaa i dhigay, zamanka iga xun, zamanka iga jeestay, reerkiina waktigiinii weeyaan, annaga waktigaygu wuu tegey, waktiga aabihii cunaa iga jeestay aniga. Waktiga maxaad u aflagaadayn? Waktiganaad aflagaadaynaysid waa Ilaahay weeyaan. Allah khalaqa alleyla wannahaar wa aayatun lahum alleyl naslakhu minhum annahaar faidaa hum mudlimuun, waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyli wajacalna aayata annahaari mubsira. Aayaat maalintan iyo habeenka Ilaahay baa keenkeenaya. Qofka bini aadamka waxaan adduunka dusheeda la soo darsaayana waa wax Ilaahay ku qadaray, wax bini aadam ku keena maaha. Shalay kii faqiirka ahaa baa maanta noqonaya qani. Kii shalay qaniga ahaa maanta faqiir buu dib u noqon. Kii shalay toona madax ahaa maanta mijuuska noqono, shacabku dib ugu noqon. Kii shalay shacabka ahaabaa maanta madax laga dhigay. Yaa ka dhigay? Kii shalay bukay baa caafimaad qaba maanta. Kii maanta caafimaad qabee beritoona dhakhtarka jiifo.
Ka maanta noolaabaa yaa barito lagu dhinta lagu odhan. Ku aan zaman 10 sano jirin baa maanta 10 jir lagu leeyahay oo 10 jir buu gaadhay ilmihiisa. Zaman maaha meesha waxa socda, waa amar Ilaahay, amar Ilaahay. Marka amarkan Ilaahay waxaad uga faa'iidaysataa, Ilaahay daacadiisa uga faa'iidayso ya Allah. Marka nolosheennan dadku ay moodayaan maanta lacag inay ku hagaajinayaan, nolosha lacag kuma hagaagtee, nolosha waxay ku hagaagtaa iimaan. Nin maalqabeena ayaa ninka habeenkii ma seexdo, nin xoolo badan, keliya buu ku seexdaa, xabuub iyo irbad waxbuu ku seexdaa. Laakiin watchmankiisa aqalka u ilaaliya, ninka xaariska ee securityga albaabka aqalkiisa u ilaaliya, mar alle markay baabuurtan ay soo wada galaan uu ogaaday in la soo wada galay, albaabka uu xidhaa, uu iska seexdaa, markaa weliba khuriya. Ninka maalqabeenka markaa habeenkii ma seexanaya, moogtahay, kolba xisaab, kolba telefoon, kolba shaqo, kolba hadal. Hurdadii baa ka tagtay markaa dam, hurdadii uma kicinayo. Dhakhtar baa u yimaada, irbad baa lagu dhiftaa, deedna markaa buu sida saxraanka u dhaca. Habeenkii markaa xisaabaha uu ku jiro warwareegayo, saddex ayuu arkaa ninkii watchmankiyo si fiican u hurdo khuurinaya. Markaa buu dul joogsadaa. Hurdada macaankeeda ani goorma igu dambaysay buu ihahdaa, goorma igu dambaysay hurda sidaan u seexday. Uu fikiray markaa ninkii maalqabeenkii, wuxuu yidhi ninkan muxuu la seexanayaa hurdada sida ugu macaan, weliba halkuu seexanaya waa derbi xanta oo dhacaysa, mustawa buusa saaraya bas markuu iridda xidho. Anigiina aqalka sare dusha sare ayaa maaragtana qol khaasa intoo ka dhistay, qayle iyo waxaa intoo layga ilaaliya haddana aan gami lahay, waxa ugu wacan. Uu fikiray, wuxuu yihi malaha waa xisaabtu, waa lacagta. Ninkaabuu markaa ku jarrabayaa. Mushaharkii markuu siinaya, mushaharkii buu $200 ba bishii qaadanaya ka soo qaad, 300 buu ugu daro, 500 buu uga dhigay. Ninkii baa yaabay, waa maxay lacagta inta le? 200 waa labadaadii boqol, saddexdana maanta anigaa kugu dara, iska qaada buu ka yidhi. Weliba xilli bacdalcasr uu siiyey. Bal caawu le ninkaan ha egti. Ninkaan awal fiidku seexanaya 9-ka, 3 saac u seexanaya, laakiin caawa 10-kii buu soo jeedaa weli. Xisaabtii baa u bilaabatay isagana mo. Markaa ninka maalqabeenka dushuu ka eegaayo, wuxuu hi war awal xilligan u seexan jireen, isagoo caawa soo jeeda maaha. Haddana 5 saacuu kusoo yar wareego, weli ninkii haddana uu fadhiyaayo, shaqadii buu si fiican u wadwadaayo, ma seexan. Haddana saddexa 12-kii habeennimo oo 6 saaca meeshaa tirahdaan ayuu arkay ninkoo go' intuu isa saaray, laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya oo lugihii dhaqdhaqaajinaya. Markaasuu eegay, haddana uu iska fuula dushii, uu yar eegaa. 1-dii habeennimo, waa 7 saac, wuxuu arkay ninkoo barida u fadhiya oo dhulka wax ka xariiqaya. Waagii markuu baryey buu u yimid markaa, bal waran buu wuxuu arkay ninkoo indhuu casiyin buu arkay, saa indhuu casiyin, waran waa hamaansanaya, ilaa caawu soo jeedee. Maxaa ku helay buulo xalaytoole maad seexane, maxaa ku helay buulo? 300-dii buu soo saaro, wuxuu yihi sheekh, khayr Allah ku siiya, lacagtaadan iska ceshay buui. Saddexdaada boqol allaha alla ma yahay, iska cesho. Maxaa dhacay? 300-daa boqol baan xalay ka jifan waayey. Yani waxaan ka wadaa waa mithaal. Adduunyadu mar alle marka qofka ay u biirto, innagu waxaan nasan inuu raaxaysanaya, soo ma islaama? Daahirka waxaa laga wadaa qofku inuu raaxaysanayo, gaadhigii buu bedeli oo kabihii buu bedeli. Oo waad aragteen oo Soomaalidu markay yar lacagaystaan kabahay bedelaan oo macawistay bedelaan oo mobilkay bedelaan oo hadalkay bedelaan oo maqaaxiday fadhiisanaya buu bedeli oo tuyaro hoteelada sarsaru yar tegi, soo ma? Laakiin gudihiisa ayaa ku jira, waxa ku jira waxa ninka mashquuliyad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo stress iyo walbahaar ku socda, innagu ma ogaan karayno. Nin baa yar lacagaystayo Turkiya meelaha buu tago, nin baa ku yidhi warniyow check-up yar samee oo dhakhtarka kaale seer baadhi, waa seer baadhaaye. Sagaal dhakhtar buu markaa maray. Waxaa lagu sheegay dhiikar baa lagu sheegay oo cholesterol baa lagu sheegay oo maxay kalaa lagu sheegay. Markaasuu yidhi awal waxaan ma balahaan jirine, Awal faqiir baad ahayd, waxaad wax u lahayn faqiir. Wuxuu markaan wax haystay, markaan faqiirka ahaa, xanuunadan hadda uu ninkan igu sheegay ma lahayn, ma qabin anu xanuunkan. Hadda muxuu igu sheegay? Markaabuu dokteerkii baa taqriir wuxuu soo saaru ku yidhi subagay yaree, bay subag jooji kulliya, hilibka jooji, maxaad cuntaa? Digaag iyo kalluun iyo cun. Soomaalidana hilib jooji ka waran, waa dhimashaa ka dhaqaala soo maa. Markaasaa saas macaankana jooji macaanka. Markaasuu yidhi war Ilaahay bal war yaab ila intaad nooshahay wax walba waad arkay. Ma markaan lacagtii aan helay bay hilibkii iyo subagii iga joojinaya buui. Yacni intii hore aan wax la'aanta ahaan ahaa ee faqiirka aan ahaa ee saboolka aan ahaa, cidna waxba iguma sheegin. Dee waxaa la yidhi marka hore adu dakhtara maba teginba, waa socotay, waa shaqaynaysay. War yaa ikhwaani dhegayso, ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum buu nabigu yidhi, kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Akhlaaqda waa la qaybiyaa sida arsaaqada loogu qaybiyo. Caafimaadku waa lamid, caqligu waa lamid. Cali bin Abi Taalib baa lagu yidhi, Caliyow, dadkan fuqaradu maxay dad caqli badan oo intelligent ay leeyihiin noo sheegay. Wuxuu yihi caqliga dhanba soo arsaaqad maahin. Sida arsaaqada Ilaahay u qaybiyey ayaa Ilaahay caqligana Ilaahay u qaybiyey. Kuwan xoolaha waxa loo siiyey buu yidhi xagga caqliga wax ka maqanya waa lagu kabayaa buu yidhi. Kuwanna waxa caqliga loogu dhammaystiray hantidiiba iyakana ka maqan oo caqliga Ilaahay ku deeqay buu yidhi. Ilaahayna waa caadil, waa caadil. Akhlaaqda waa la qaybiyey, arsaaqada uu qaybiyey, caafimaadka uu qaybiyey. Iminka xanuunkan waagii dhowta la sheegay koronaha ee baryahana lasoo la buunbuuniyo la sheeg sheego, dadka ugu cabsida badnaa ee ka baqaya ayay haayeen bali sheego laba qolo u bay ahayd. Qolada lacag yar ay akoontka ugu jirta, lacag fiican. Ilaa iminka qolada masaajidooda markaad tagto afka weli way xidhan yihiin, waana isa kaa ilaalinayaan. Iyo qolada la yidhahda madaxda ee kuraasada ku fadhida ee ummadda dhiiggeeda cabaysa. Labadaa qola ugu cabsi badan. Dadka fuqarada ee masaakiintu ka warrama, korona bay ka baqaan. Bal ka warran nin faqiira oo qaday oo maanta qadadii aan haysan, xalayna ciyaalkiisu bilaacasho ahaayeen, wax korona war ma u hayaa? Ma u hayaa? Barigii korona la sheeg sheegayey mid baa ila waa kii la yidhi dadkii aqalada ha fadhiyaan in aqalada ka bixin. Aqaladii baa la fadhiya, fadhiya ma bixi kartaan. Haye, waa nin muruqmaal ah, weliba qolada aqalada dhistuu ahaa. Dowladdii jiri aqalada fadhiyana miskiinka waxba umay keenin. Dadkii wax loo dhiibee la yidhi dadka xaafadaha raashinkaa gaadhsiiya lagu yidhina, nin walba afarta tolkiiya buu hoosta ka siiyey. Markaa ninkii baa fikiray dhowr cisho reerku waxay cunayeen u hayay, waa la dhamay wixii, isagii ciyaalka islaantii baa isku soo baxay. Wuxuu markaa maqlu ogaaday xanuunka koronaha qofka lagu sheego waa la qaadi, dhakhtar baa la geyni, 15 cisho halkaa lagu hayni. 15-kaa maalmood kalluunkii iyo hilibkii iyo cuntadii cunaya dowladda bixinaysa. Dhegaysta, waa qiso dhacday. Islaantiisii buu ku yidhi, waatanoo dowladdii waxay tihi aqaladaa ka soo bixina. Haye, annagu lacagna ma haysana, dad masaakiina nahay. Xaal maxay? Ilaahay baa noog xaalkeena. Waxaa igu maqla dhakhtarka halkaa ku yaalla dadka koronaha laga hela la geeyo raashin badan baa la siiya iyo cunto badan. Nambarka waxaan wacayaa buuri ambulanska takhtarka, waxaan leeyahay xanuunkaa baa haye, ininkuna maaragta inay maro iyo bustayaal misaala buuri dadow. Marxaba. Telefoonkii buu garaacay, war waa lay hayaa iyo soo gaadha buu yidhi. See lagu hayaa? Waxba iima urayaan. Sidee kaloo lagu hayaa? Ee naqaska igu dhagaaya oo xanuunkii baa ku haya, sugaa bixi. Baabuur iyo booliis iyo ambulans baa xaafadii qabsaday. Miskiinkiina waa la qabtay, gaarigaa la saaray. Xaafadda ayaa kula jooga? Islaanteeda iyo ciyaalkaygana kolley way shaqaynayeene inuu xanuunku gaadhaa u malay saara iyo kale baabuur. Dhakhtar meel fiican ku yaallo oo aad dadka loogu xanaaneeyaa la geeyey. Markaa qol baa isagii la geliyey, gacmahaasaa loo geliyey maas, afkii baa laga xidhay, islaantii qol baa la geliyey, ciyaalkii yaraa meel baa lagu ciyaarsiinaya iyo kaa haya.
Hilib iyo kalluun iyo cunta lagu wadaa. Markaasuu leeyahay, war islaantaydii ma la hadli karaa? Marka waa lagu keeni, sheedaa baa lagaa joojina, waxaad u sheegaysa u sheeg. Markaaba islaantii halkaa la keena, ka waran carruurtii buu leeyahay. Markaasay leedahay, way fiican yihiin. 8 ayaa mise 9 cisho waa dad fuqaraa, weligood cunto kalluunan arag, kalluun, digaag, hilib, dhaylo, ay ciyaalkii wada caddaadeen, isagiina u caddaaday. Ayaa la eegay testigii, negative soo baxday, waxba laga waadiga. Islaanta mida negative. Markaasuu marka hore waxbay bahayn. Dhagaysta, marka hore waxba ima hayne. Markaadna tirahdeen caqlixumadiina aqalada ha ka bixina ee raashina aad noo keeni weydeen, aniguna dhakada fikraddana la imidin, iminkana halkaa ka bixi maayo. Haddaan halkaa aad xoogiga ka saartaan dhakhtarka, ciyaalkayga baabuurta dariiqa u dhigi buuri, Ilaahayna qiyaamihii kuna weydiin. Ciyaalkii isagii iyo ubadkii intoo la qaada aqalkii la geeyey, 2 bilood masaariiftii cuniyana waa la siiyey. Marka waxaan ka wadaa qofka dadka Ilaahay uu qiimeeyo, Ilahay waa caadil, cidna ma dulmin. Wama rabbuka bidallaamin lilcabiid. Waa la kala fadilay bini aadamka. Qaar baa arsaaqada loo waasiciyey, inay shaakiriin noqdaan baa laga rabaa. Qaar baa faqri lagu ibtileeyey, inay saabiriin noqdaan baa laga rabaa. Qaar baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad uu siiyey, inay caafimaadka Ilaahay ugu dhawaadaan baa laga rabaa. Qaar baa xanuun Ilaahay ku ibtileeyey, inay xanuunka ku sabraan baa laga rabaa. Gabadhii madoobay ee xabashiyadda ahayd ee nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam ee tidhi, innii usrac wa innii atakashafu fadcu Allaha tacaala lii anlaa atakashafa, bay tidhi. Yaa Rasuul Allah, xanuunkaasaan qabaa anigu, qallalkaan leeyahay, qallal waan suuxaa, jidadka ayaan ku dhacaa, deedna markaasaa maradaydu iga baylahantaa. Waxaan Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa, Nebi Allow, inaad Ilaahay aad ii weydiiso Ilaahay caafimaad isiiyo. Waa Nebi Maxamed bay hadalkaa ku leedahay sala Allahu calayh wasalam. Markaa buu nabigu ku yidhi, in shi'ti sabarti walaka aljanna, buu ku yidhi. Haddaad doonto waad adkaysanoo xanuunkaa janna Ilaahay kugu bedeli, haddaad doonto Ilaahay inuu ku caafiyana dee waa kuu baryi Ilaahay. Markaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, janno ma lagu helayaa? Haa, iska dhaafay, iska daa, laakiin mid igu ducee, iga ducee, meeshaa doona ku dhaco yaan cawradeeda la arki bay ku tiri, bas marada iga baylaha. Bal gabadha iimaankeega eeg, xishoodkeega eeg, xishoodku fiicana, gabdhahana kusii fiicana. Iyada oo suuxsan oo miyirkaygiiyo maankaygiiba uu tego, miyir daboolantay, ayay leedahay, yaana cawradeeda layga arki, Nebi Allow. Inagana maanta gabdhaheenna u fiirsada badankood halka Ilaahay uu ka qurxiyey bay ragga hordhigaysaa ee leedahay, bal raggu ha kugu soo daymoodaan. Tanna iyadoo suuxsan bay leedahay, yaan maradaydu iga baylahmina, Ilaahay ii weydii in Ilaahay cawrada iga soo. Jannaa loo hadal qaaday, xanuunkii buu ilowday. Xanuunku madax wareer maaha, hargabna maaha, waa suuxdin, qofku miyirkiisoo dhan baa tagaya. Haddana waxay leedahay, marba hadduu nabigu jannaba hadal qaaday, iska dhaaf Nabi Allo xanuunka, laakiin maradu yayna iga baylahmin, bas intaa Ilaahay weydiiyey. Cabdillahi bnu Cabbaas, Allah raalli ka noqday isaga iyo aabihiibe, ayaa maaragtaanay markuu ardaydii talaamiiddiisii Cataa ibn Abi Rabaax, ninkii madoobaaye quraabka ahaa isaguna ee caalimka ahaa ee ardaydii Ibnu Cabbaas ka aflaxday ugu qiimaha badnaa, ayaa yuu ku odhan jiray, Cataayow, haweeney ahlu jannaha markuu tus ahaa ee tus gabadha halkaa maraysa, odhan jiray, waa ahlu janna, say ku tahay? Markaa buu qisadii iyadii nebiga dhex marta uga sheekeynaya. Way sabrayeen, way sabreen, way adkaysteen. Kan loo nicmeeyena nicmadda ugu shukrinaayo, kan la ikhtibaarayna ikhtibaarka u adkaysanayo. Laanna adduunyadu waa qandara, waa bridge, waa bunda la kor maraye, meel la aqla laga in la dul dego loogu talagalay maaha. Cumar Alfaaruuq, Allah raalli ka noqda, suuqa Madiinuu soo maray isagoo dadkii ashraaftu hareeraha ay ka socdaan, shurafaau nnaas, maalqabeennadii iyo madaxdii muslimiinta oo hareerihiisa socda ayuu suuqa Madiine Cumar soo galay. Meesha la yidhahda qashinqubka ee bullaacadda ayuu Cumar iskortaago. Markaa halkaa buu joogsaday, saasuu u joogsaday.
Markaa uu arkay raggii la socday inay dhibsadeen, ilaa carfu qarmuun baa ka soo baxaya meesha, marooyinkii bay sidaas ka saareen. Saasuu eegay, wuxuu uhi: Haadihi dunyaakum allatii taxrusuuna calayha, buu ku yidhi. Adduunyada aada u dadaashaan habeen iyo maalin halkay ku dambaysaan tusina arkay buu, waa taas. Waa zamankoodii, zamankuu Cumar noolaa ayuu qalbiga asxaabta Nebi Maxamed Cumar adduunyada uga dhaqay, uga ilaalinayay. Innagana maanta ka warrama zamankeena, waa zamanu saxaaba. Ayuu Cumar ka ilaalinaya qulubta saxaabada inay adduunyada ku dhibicdo. Innagana maanta ka warrama, qiimo male adduunyadu. Ninka keliya adduunka ka macaasha waa ninka Ilaahay ku dhul raalligeliyo bas, waa ninka u fahma inay tahay meeshani meel in laga sahay qaato un, waa meel laga sahay qaato un, meel kaleba maaha. Marka istiqaama laynaga rabaa inaan diinteena ku toosnaano. Istiqaama. Laa takunuu immaca, ka dadka yidhaahda, qof walba ku yidhaahda macaagaanahay, ha noqon buu nabigu kaa yidhi sal alla alay slam. Immac, immac ma taqaana? Waa ka qof walba iska raaco, meeshii loo kaxaystaba u dhaqaaqa, dhangaagaale, ciddii wax sheegtayba dhegta unbuu taagi. Ha noqonina buu nabigu yidhi kuwaas. Waa kuwee? Kuwa odhanaya weeyaan, annagu dadkaan la mid nahayo, dadka unbaa ka mid naho, hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaanay, hadday xumaadaanna de iyaga unbaan ka mid nahay. Ha noqon buu nabigu yidhi kaas. Walaakin watinuu anfusakum, naftiinna waxaad ku toosisaan buu nabigu leeyahay Ilaahay kitaabkiisa iyo dariiqada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku toosiyo oo war dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaado, qayb ka ahaada buu nabigu yidhi. Dadku hadday ay xumaadaanna buu nabigu idinku wanaagsanaado. Dameerka ama baqal, gaari baqalka ama gaari faraska magaalooyinka dhexdeeda loo adeegsado, labada dhinac baa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Sheeg. Inuu xaggaa daymo uu xagga hore u eego, labadaa iska xidhaa. Walow khaasatan zamankeennan waa zaman adag weeyaan, zaman adag, zaman adag. Waa zaman wuxuu ku adagayo cajiib ku yahay. Dadka waalwaalan berigii hore maana dhegaysan jirin, maya dhade. Kii waalnaabaa iminka cid dhegaysata hela. Saama meel buu fadhiisan, midun buu u dhiiban odhan ama isagaas ka duubiba. Waxaad arkaysaa 100,000 baa dhegaystay baa lagu leeyahay. Kaas waa nin waala dee, 100,000na waala baa dhegaysanaysa. Zamanka kii waalaana wuxuu helay badeecadiisa cid ka qaadatuu helay, inuu zamanku waala yahay, inuu zamankan uu halkaa gaadhay, zamankan waqtigan joogno maanta. Mujrim hadduu hadlo 100,000 oo mujrimiina dhegaysan. Faasiq hadduu hadlo milyan faasiqiina daawan oo dhegaysan. Mufsid hadduu hadlo mufsidiin baa dhegaysan. Marka zamanku waa zaman halisa weeyaan. Marka yaanan dabayluhu ku qaadin ayuha almuslim, yaan lagu bedelin, adigu wax bedel. Yaan lagu saamayn, adigu hee, adigu wax saamee. Goormu qofku wax saamayn karaa? Waa markuu isagu buuxo weeyaan, weelkaagu markuu buuxo. Laakiin weelkaagu hadduu maran yahay, adaa wax lagugu shuban dee. Imika mujtamaceenu dhalinyaro buu u badan yahay, soomaa Soomaalideenu soo ma maa la bedelay mise isaga, mise iyaga wax bedela? Ya imika inteena masjidka macamulaysa waa intii wanaagsanayd baa tihi, laakiin dhalinyaradeenii kale ka warrama, meesha doonaan ha joogaan, gabdhaheennii ka warrama, wiilasheennii ka warrama. Ha lagu bedelay? Maxaa lagu bedelay marka? Leanna waad maran tahay, faaruq baa tahay. Waxaad leedahay waan maran baanae, waxay ku shubta bay ka dhigan tahay. Leanna waa lagu shuban wax walba. Shar baa lagaa buuxin, qabiil baa lagaa buuxin, fasaad baa lagaa buuxin, munaafaqad baa lagaa buuxin, waalli baa lagaa buuxin, ya fujuur iyo kadib baa lagaa buuxin. Muuminku marka horeba muuminka iimaan baa ka buuxo qalbigiisa, iimaan.
Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Xasan Albasri, Allah u naxariistay, ayaa lahaa: iimaanku wax la tamaniyo la sheegta maaha, wax dhar oo kaloo lagu xaragoodana maaha. Iimaanku waa nuur, qalbiga ayuu galaa, camalku waa ka markhaati kaca. Muuminku markaa isagaa wax bedeli mooyaane, muuminka lama bedelo. Lidalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii uu tarbiyadeeyey iyakaa adduunka saameeyee, ayaka lama saamaynin. Iyagoo haddana reer magaal mahayn, iyagu reemiyay u badnaan asxaabta, rucaat alghanami walibil bay ahaayeen. Nabigeennaa raaci alghanam ahaa, iska daa cid kale. Maa bacatha Allahu nabiyan ilaa waraca alghanama buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nebi ma soo saarin ilaa nebi walba adhiguu raaco, adhiguu jiray. Markaaka saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allo, adiguna adhiga miyaad jirtay? Ha, aniguna reer Makan adhiga u raaci jiray buu rasuulku. Jire geel jire labas soo soco, soo soco, halka fadhiisi, iska daaya, nabiga ku saliya iya dariiqa u banay, halka fadhiista bas, ku saliya rasuulkeena. Marka yaan lagu bedelin ayuha almuslim, adigu wax bedel, insha Allah dhahada. Allah barakeeyo. Ma fahamtay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka nebigu isbeddel buu ku soo kordhiyey. Bal fiirso, muhaajiriinta 150 baa lagu sheegaa tiradooda. Dagaalkii Beder 300 iyo dhowr 13 buu nabigu ku istaagay. Ghaswatu Uxud nabigu 900 buu ku yimid. Ghaswatu Mu'tata 3000 buu nabigu u diray. Fatxi Maka 8,000 buu ku soo galay. Ghaswatu Xunayn 12,000 buu nabigu ku yimiday. Tabuuka 30,000 buu ku tegey. Xajat alwadaacna 124,000. Cadadku ma biray mise ma biray? Weliba cadadka birayay waa cadad tayala buu ahaa, muslim tayale, muslim quality buu ahaa. Muslim magaca maaha. Innaga maanta juqrafiga Soomaalida waa 100% muslim xagga juqrafiga, soo ma? Laakiin xagga salaadana, xagga saaxiibu salaaga ka waran? Saaxiibu salaaga iyo taariku salaaga midkee badan? Taariga badan. Muslim tayada buu nabigu adduunka kusoo kordhiya, tayale oo wax bedelaya oo aan la saamayn karin haba yaraatee. Cumar Alfaaruq radia Allahu canhu Qudus markuu tagaayey, Abaa Cubayda u diray, maftaaxa masaajidka soo wareejiya baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen: amiirka muuminiinta kolkuu yimaado, weliba calaamaadkii aan kutubteeda aan ku haynana aan ku aragnay isagii muslimiintiisa ayaan dhiibaynaa bas. Cumar baa loo yeedhay, taariikhdiisu way dheer tahay. Abaa Cubayda banaanka ku sugay Qudus dibaddeedu ku soo dhaweeyey, faraskiibuu ka bedelay, dharkiibuu ka bedelay. Cumar u dhiibay faraskaygii, faraskiina naga hoy, awrkaygii iisoo celiyey, dharkaygii iisoo celiyo, dharkiina naga saara. Abaa Cubayda u dhiibo ku yidhi: waxaad u tegaysaa, maaragtaane, culammadii, waxaad u tegaysaa nimankan Qudus haysta madaxdoodii, shurafada unnaas ayaa ku soo dhaweynaya, amiir almu'miniinow. Marka dharkan aad qabto dhar dadkaan lagu hor joogsan kara maaha, daabadaadana daabad ka qurux badan baan ku haynaaya, fuul faraska fuul, dharkana iska bedel. Uu yeelay markii hore, dharkii buu bedelay, daabadii buu bedelay. In yar markuu la dhaqaaqay Cumar qayli: daabadaydi iisoo celiye, dharkaygana iisoo celiye, waayo raaxadaan dareemaya labadaa markaan qabay hadda ma dareemayo. Abaa Cubayda ku yidhi: Abaa Cubayda, wallaahi adiga buri waxaan kugu dhaafayaa, ma taqaanaa? Nabi Maxamed baa yidhi: ummad walba amiin bay lahayd, aamin aaminka ummadda ayaa tahay. Hadalka aad leedahay nin kale hadduu igu dhihi lahaa dharkan bedel oo faraska bedel, waan dharbaaxi lahaa buu ku yidhi. Kunnaa adalna annaas faacazana Allahu bilislaam, famahma talabna alcizata bigayrihi la adallana Allah. Maqaaladii mashhuurka ahayd ee dahabiga ahayd ba Cumar maalinta afkiisa ka soo baxday. War dadka dad adduunyada ugu liitaan ahayd buu ku yidhi, maad ilowday hay cizigan iyo karaamadan iyo quwaddan iyo guushan islaamnimada ku helay. Meelaan islaam ahayn haddaan cizi ka raadinana, Ilaahay waana duleynaya buu yidhi Abaa Cubaydow, yaa lagu weecin, yaa lagu saamayn. Noloshii Nebi Maxamed aan ka soo gaarnay badili mayna buuhi anagu, la badili kari waaya raggaas. Iyakaa markaa adduunkii ku reebay saamayn. Maxaa inaka lagu badilaya? Dad badan oo dadkeenii dhalinyar waxay dhawata mu'tamarkii noogu timiday oo Yurub, Canada, Maraykan bay ka yimaadeen, Minnesota halkaa bay uga yimaadeen mu'tamarka inay ka qayb galaan. Ayaa habeen bay halkaa Sheekh Cabdirashiid iyo anay noo yimaadeenoo waddankii ka warrama baan ku nidho. Waxay dhahaan dadkii aada ogeydeen eed u iman jirteen 80% gacanteena kuma jiraan, way ku daayeen bay kuleeyihiin. Berigaad iman jirteen 2004-tii, 2008-dii, dadku muslim bay ahaayeen, way dhowaayeen. Hadda miyaa suul fara kuma jiro. Kuwa badweynta ku dhacay maxaad kala yaabi? Geel jiraheennii baa dhinaca xiran. Geel jira dhinaca xiran ka warrama, dhafoorka xiran. Maxaad magaalada markaa ku joogay kala yaabi?
Dhaqanka miya?
Labadaasay xirteen, waa la bedelay. Gaala kuma iman, laakiin shaashada yara inta lag baa lagu soo dhex mariyay fasaadka adduunka oo dhan. Adigu markaad mabda aagii aad ku noolayd aad garan weyday, ile mabda'eenu wuxuu ahaa risaalad baa inaka layna saaro, risaalad baan xambaarsannahay inaan risaalada ummadda gaarsiinay hayno oo dacwadda iyo diinta ka shaqeyno oo wax gudbino. Markaad wixii lagu dhibay aad gudbini weyday, adigu waxa iyagu ay wadeen bay adiga ku geliyeen markaas. Laakiin intaa culammadu ay nagu qeylaysaba rajaa leenahay, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ummadihii naga horreeyey reer Bani Israa'iil taariikhdooda marka dib loogu noqdo, nin markuu doono Ilaahay inuu u dhawaado muxuu samayn jiray mataqaanaa? Raahib buu noqonaya, dadku ka dhex baxayay, sawmica cariish yar buu meel ka dhisanayay, halkaa buu Ilahay ku caabudayay. Qaar 500 oo sano iyo jasiirad badda ku dhex taala Ilahay ku caabudayeen, ama way dhimanayeen. Qaar 800 oo sano buur dusheeda Ilahay ku caabudayeen, way dhimanayeen. Walaakiin ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto in adiga diintaada ku ilaalsanaato oo iimaankaagu kuu siyaado ood Ilaahay u dhowaato ood noqoto addoon Ilaahay uu raalli ka yahay, sideed Ilaahay u dhowaan markaa? Le reer Bani Israiil wanaga soo sheegno, ruhbaan baa la odhan jiray iyaga, bimacnaa suufi dadka ka dhex baxa. Ummadda Nebi Maxamed ruhbaaniyadda looma ogolo. Waxaa loo ogol yahay ummaddan adoo mujtamaca ku dhex jira ayaa laga rabaa risaalada inaad ummaddan aad u gudbisid. Almu'minu aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa aadaahum afdalu min almu'min aladi laa yukhaalitu annaas walaa yasbiru calaa aadaahum, baa Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka dadka dhex galaaya ee dhibkooda u adkaysanaya, buu Nebigu yidhi, waxau ka fadli badan yahay mu'minka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoodana aan u adkaysanayn. Mu'minka dadka dhex galaaya, su dadka u dhex galaya, u dhex socda, taajir weeyaan, laakiin tijaaradiisii sharciga islaamku ku dabaqaya, mucaamaladiisii waa mucaamala islaamiya, diin buu ku dhaqmayaa, diin buu ummadda la dhex socdaa, diin buu ummadda ugu yeedhayaa, diin buu fidinayaa, diin buu dadka tusayaa. Indonesia, Malaysia diinta ayaa gaadhsiiyey. Niman xadaarima oo muslimiin oo ganacsato ah ayaa u qasday waddankaa dhan inay qaaraddaa dhan ku bedilaan oo shirkiga iyo gaalnimada kaga suuliyaan. Dhaqan wanaagsan bay la tegeen bas, dhaqan wanaagsan. Xadaarim bay ahaayeen, way tegeen, tijaaraday ka bilaabeen, ganacsi. Ummaddii oo dhan baa ku soo jabtay, waa raqiis bay uga dhigeen, way amaahiyeen, wax nadiifay ka iibiyeen, way la mucaamaloodeen, way sii amaahiyeen, way u soo celiyeen, wax fiican bay ka iibiyeen, way u jebiyeen, kanay gacan qabteen, kanay wax siiyeen, masaakiintooday wax siiyaan, sadaqaday bixiyaan. Tujaartii waddanka u dhalatay baa boqorka ku dacwootay. Waana waxay ahayd Budisti bay ahaayeen, dadka dabka iyo ciidada caabuday ahaayeen bilowgii hore. Boqorkii baa muslimiintii baa lagu kaco, la yidhi waddanka ka baxa. Shacabkii baa markaa u mudaaharaado, yidhi ma baxayo, ha joogaan, haddii kale boqor annagaa la baxayo. Boqorkii baa yidhi maxaad ku jeclaateen ii sheega raggan Carbeed? Waan kuu sheegaynaa, waa u macneeyeen halka tujaarteennu khawano ay yihiin iyo dalama Oyna khaa'imaan oy noo naxariisan oo kolba sicirka siday doonaan wax nagaga iibiyaan. Kuwani waxay noola yimaadeen sicir raqiisa, badeecad saafi oo nadiifa. Ka haystana way si ka iibsadeen, way ka iibiyeen, kaan haysana way sii amaaniyeen, miskiinkana waxbay siiyaan. Boqorow, talaba naga maqli haa, raggaa diintooda noo qaada. Boqorkii baa waa run, waan u baahannahay dadka u yeedha. Diintiina waa maxay? Waa Islaam. Aniga dadkayga diinta Islaamka qaadanay dhahdeen. Indonesia iyo Malaysia xajka marka laga faalloonayo, xujayda soo xajida number one bay galaan xagga aadaabta iyo akhlaaqda. 200,000 bay kusoo xajiyaan qolada, weliba khaasatan qolada reer Malaysia, Indonesia, 200,000. Waxay dhahdeen waa xujayda adduunka ugu nidaam wanaagsan. Reer Jabuuti bay mar ka faalloodan, waxay dhahdeen 1000 xaaji baa inaga yimaada, alfa xaaji alfa mashkila wadataa bay nagu dhahdeen. Soomaali sooma Soomaali ayaa kalaya alfa xaaji alfa mashkila, 200,000 baa soo xajinayso, cidna maradooda istaaban mayso. Laana diintu iyaga akhlaaq bay ku gaadhay. Nimankii xadaarintu ilaa imika way degan yihin waddankii, diin bay ku beereen. Innagu Islii fooqaq waaweyn baa ka dhisateen oo ganacsi fiicanna waad ku haysataane, Allah idin barakeeyo horta, amiin dhahada, amiin dhahada. Laakiin fooqaqan dhaadheer ee dhisana iyo hantidan inoo taalla, wixii ilaalin lahaa baad weli garan laadiin. Ree Isliyo, wixii lagu ilaalin lahaa nicmada waad la yaabantihiin ba binasi lqur'aan: aladiina in makkannahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilahi caaqibatu. Asbaabu tamkiin waa taas. Haddaan Ilaahay waxa uu leeyahay, haddaan ummad meel aan makasino, dhulka aan dejinno, waan ognahay nin walba meesha u yimiday, ama adigu kaale ama aabbahaaba ha yimaadee, waa timiday, waxaasoo hantida Ilaahay waa kugu siiyey, masaajid iyo madaarisna Ilaahay fadliga waad ku haysataa, Allah idin siyaadiyo, amiin dhahada. Laakiin shaqada aan qabanayna baa Ilaahay noo sheegay. Haddii dhulka Ilaahayna dejiyey, shaqada laynaga rabaa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegayaa. Salaaday ogaan buu Ilaahay yidhi. Maxay ogaan? Salaaday tukadaan lama dhihin, aqaamu salaata. Muadinku markuu iqaamaya muxuu idhahdaa? Qad qaamat ayuu la hadlaya. Marka keligii maaha, dadka oo dhan buu ku leeyahay salaadii waa loo kacay. Camalka gaar ahaaneeda nin walow hayso jooji oo ka baxa. Ka Qur-aanka akhrinayo Qur-aanka jooji, ka sunnaha tukanayo sunnaha ka bax, ka dikriga samaynayo dikriga jooji, ka tacliinta oo tacliinta jooji, lan camal farada loo istaagay. Macnaha iqaamadu waa sidaas, keliga tuka maaha, dadka ugu yeedh weeyaa salaada markaad tukanayso. Islii masaajid badan baa inoogu taala. Salaada marka la aqimo, inta soo galaysa, inta banaanka joogtay imaa badan? Bal iga jawaab. Marka asbaabu tamkiin, asbaabta dhulka Ilaahay lagu dhaxalsiinayo, kow waxaa ka salaada in lagu dadaalo, oo adigu salaada aad ku dadaashid, dadka kalena salaada aad ugu yeedhay, zakadana la dhiibo dadkii mustaxiqiinta ee zakada ee Qur-aanku sheegay ee xadiidkuba sheegay in la siiyo. Xasinuu amwaalakum bizakaa, buu nabigu, xoolihiinna waxaad ku ilaalisaan buu nabigu leeyahay zakada. Haddaad zakada dhiibtaan, xoolihiinu way nin ilaashamayaan buu nabigu xadiisku yidhi fi tibi nabawi. Amaruu bilmacruufi baa Ilaahay, wanaagga isfarayaan, wanahaw can ilmunkari, munkarkana waa iska reebayaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, umuurta cidhibteeda dambana Ilaahay baa iska leh. Marka walaalayaal, waan igu dheereeyey, raalliga ahaada. Runtii dad khayr jecel baa tihiin oo khayr baa inaga muuqda. Masaajiduna maasha Allah way noo camiran tahay, laakiin weli kow ma joogna, ogaada. Hal qisa inagu soo khatimi. Dimashq, khilaafadii Mucaawiya, Allah raalli ka noqday, markuu amiirka muuminiinta Mucaawiya uu ahaa, magaalada Dimashq waxaa waali ka ahaa Abudarda, Abudarda Cuwaymir, Allah raalli ka noqdee. Mucaawiya markaa warqad usoo qoro ku yidhi: magaaladan aad amiirka aad ka tahay, Abudardayow, Inta ka bilaa salaada qaa'imad magacooda isoo qor buu ku yidhi. Maalintaasina magaalada Dimashq dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo qof ay ahaayeen baa layidhi. Magaalada 3 milyan oo qof populationkeedu uu yahay ayaa inta bilaa salaadu ay farakuturis tahay. Innagana maanta bal u fiirsada xaafadaha aad ku hoynaysaan caawa, masaajideenna intee ka tukata, intee inaga tukan. Islaaxu halkaa buu gaadhay zamankii nebiga, zamankii saxaabada, in magaalada 3 milyan oo qof ay ku nooshahay dadka bilaa cibaadadu ay noqdaan farakuturis. Markaasuu Abu Darda madaxa qabsaday, maa lii walifusaaqi ahli Dimashq, fasaqada Dimashq ku nool iyo aniga maxaa iskaaya maray, xageena ka aqaana anigu? Inankii uu dhalay baa markaa arkay aabbihii oo arrintu ay ku taagan tahay. Markaasuu aab ha dhibsan buu yahay, anaa shaqadaa kaa qabanayo soo qoraye. Markaasuu Abu Darda sidaa u eego, oo aabba adigana kuwa maxaa ku baray buu ku yidhi. Haddaad tiri waan aqaanaa, ka mid baa tahay liiska isku soo dar buu ka yidhi. Runtii mana qorin baa yidhi Abu Darda, yani ceebta ummadda ma sheegin, asxaabta nebigu way asturayeen. Marka haddaan dadaalno, dacwadda ka wada shaqeyno, insha Allahu tacala wax inoo biira mooyaan waxba naga naqosmi maayaan, insha Allah dhahda. Dhulka ayaa leh, ina alarda lilah yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi bay walcaaqibatu lilmuttaqiin. Markaan noqono asbaabu tamkiin, asbaabta dhulka lagu degaa ma aha walaalayaa fooq weyn oo laga dhisto, ma aha mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyo. Asbaabu tamkiin waxa weeyaan waa in masaajidaan camirno oo dacwadda ka shaqayno oo salaada u ogno oo nin walba ninka kale gacanta uu soo qabto, insha Allah dhahda. Yaa saa u diyaaradee inuu sidaa khayrka uga shaqeeyaa u diyaar haye, saasaan ku ducaynaa mise jamacadan naga tashkiilinaa naga saarsaarna caawa. Ya wadaad mid baa lagu yidhi wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka maad ka reebtaan raacada usmaan naga daysaana. War meel loogu baahanada waxba kama taro. War adduunyadii qiimaha aan qiimaba lahayn baa loo socdaa maanta. Maxaa diinta inaan u socdaan ula yaabaynaa, u qariibsanaynaa? Jamaacadadu markay Ilaahay dartii la bax nala baxa nala baxa yidhahdaan raac, waxba naga xumaan maayaan. Tujaartii baa baxaysa, dhakhtaradii baa baxay, maalqabeenadii baa baxay, ardaydii baa baxaysa, culammadii baa baxaysa, macallimiintii baa baxaysa, odayadii baa baxay, odayaal.
Haweenkii baa baxaya.
Waa la socdaa maanta, fadhi inooma joogo, insha Allah dhahada. Xagga khayrkana dumarka inaga badan. Anu dee mu'tamarkii waagii dhowto culammadu ay noogu yeedheen ayaan 2 cisho ka qayb galay, ma ogtahay? Markaan eego mu'tamarkii waxaa soo xaadiray waa dumarka u badnaa runtii. Dumarkuna aad bay khayrka u jecel yihiin. Ciyaalkaas sii hayseen baan u malay. Markaa nin baa yidhi, sheekh, ciyaalkaas sii haynaayo dumarku carruurtii baan ka reebnay oo weyn iyagana carruurtaa nigu qiilqiili lahayd. Way fiican tahay inaa khayrka laisku kaalmaysto, laakiin dadaalkaan siyaadina insha Allah. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala ijtimaacii Jabuuti baa bisha 27-keega jira January, bisha January 27-keeda. 17-ka Februaryna waa ijtimaacii Muqdisho.
Sheekh, horta waddan ku ducay, waddankan waa ku wareernay.
Waddanka ninka shaashadda kala socda uu ku wareeri, laakiin ninka dhex socda kuma wareerayo. Annagu waxaan aragnaa waddanka isbeddel inuu ka jiro. Shaashadan waxaa laga sheego dhan 100% run hamoodina, ka digtoonaada. Waa kuwii wallahi nii sheegay baa soo fadhiisano, 100 waalin baa dhegeysan. Waddanka alxamdulillah khayr baa ka muuqda runtii. Waxaan u malaynayaa sanadkii hore anoo Xamar joogaa, markaa korona waa kii diyaaradaha la xidhay, safarkan Xamar ka bilaabay baan Jabuuti ku gala dhulka.
Lugba.
Mayde baabuurde haa dhulkaan maray de, dhulka xeebtaan maray oo halkaasoo kolkii dambe Boosaasa xataa tegay oo waan ka socdo Baran oo Ceergaa baan ka wareego, halkaa baan ka galay maaragtaane Burco oo Hargeyso oo deedna Jabuuti baan beriga ka galay xeebtii Zaylac. Meel alliya meeshaan marnaba ummaddu khayrkaasay u diyaargaray u diyaarsanay. Siyaasi iyo qabqable iyo waxaa zamankoodii u dhammaaday, wax kan ha sadiqin warkooda kanuu ku hadhay. Laakiin waaqica marka mujtamaca la dhex tago, mujtamacu waxay u soo jeestaan waa xagga Ilahi, xagga rasuulkiisa.
Marka insha Allah inaguna niyadda khayr u sheega una duceeya. Waan u ducaynaa dalka, habeen walba u ducaynaa inuu Ilaahay nabadda inoo adkeeyo oo dadka qulubtooda isku keeno. Khayr badanna waan rajaynaynaa. Soo diyaar ma nihin? Dambigeena Allaha dhaafo, dambiga waalidiinteena Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, murtaadkeena Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dalkeenna nabad Allah inooga dhigo, muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiya midnimana Allah siiyo, madaxda muslimiinta iyo xukaamta muslimiinta waxaa diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga wadana Allah garansiiyo, wixii shar nagula maqana sharka gudahooda Allah ku celiyo, wixii khayr inoogu maqana khayrka Allah ugu kaalmeeyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo. Waalidiinteeni waalidiintoodii wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna caafimaad sariica Allah siiyo, awlaadda dhalinyaro iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba, dhalinyarada Allah inoo hadeeyo, adduunyadeennana Allah inoo barakeeyo, dalkan aan joognana muslimiintana towbadda Allah u furo, gaaladana abwaab ulhidaaya Allah u furo, muslimkana towbad iyo takyiir alacmaal Allah u furo, gaaladana abwaab alhidaaya Allah u furo, kuwa diinta lagaga dayday ee ummadda saameeyana Allah inaga dhigo, kuwa la saameeyo la bedelana Ilaahay nagama dhigo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, firdows alacla Allah ina geeyo, cadaab alqabri, cadaab almaxshar Allah inaga badbaadsho. Sala Allahu cala salam.
Shar iyo shahawaadna Allah dunida dhaaf. Shar iyo shahawaad dunida Allah dhaaf.
Bismi illaah.